Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Kulankeennan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdooyin dhacay intii aan socdaalka iyo booqashooyinka ee gobollada ku jirnay. Ayaan jeclaystay inaan wax ka mid ah faalo yar ka bixiyo. Dhacdooyinkaas faallada aan ka bixinayo, wax wanaagsan oo dhacay oo in la muujiyo wanaaggaas mudan iyo waxyaaba aan munaasab ahayn oo dhacay oo laakiin uun si wanaagsan loo xaliyey oo in laga mahad celiyo ama la dhiirigeliyo xalkaas mudan bay noqonayaan. Midka aan jeclahay inaan ku bilaabo waxa weeye intaas aan socodka ku jirnay dhacdadii magaalada Boosaaso dhowaan oo ciidamadu ay magaalada galeen, waxna dhibaho oo koobanina ay dhaceen oo waddanka Soomaaliya guud ahaan ku soo noqnoqda. Arrintaas waxay ahayd ciidamo magaalada soo galay oo dadka cabsi geliyey in dagaal magaalada uu ka dhaco. Arrintaasi wax wanaagsan ma aha. Waxaase wax wanaagsan ahaa iyada oo aan dhib dhicin in wixii la xalliyey. Dadka ka shaqeeyey oo hoggaanka dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo khiyaarta bulshada iyo maamulka oo la falgalay xalkaas, intuba ammaan bay ku mudan yihiin, in looga duceeyana way leeyihiin, waana wax wanaagsan sharka in laga hortago, khayrkana loo yeerto oo la raadsado. Waxaanse rabay inaan idhaahdo ceeb weyn oo Soomaalida aada ay ugu caanbaxday bay noqotay in la yidhaahda laba ciidan oo dowladda ciidamadeeda ah ayaa halkaa isku rasaaseeyey ama ku dagaalamay. Wax bani aadamku ay fahmi karaan oo la garan karo oo la fasiri kara ma aha. Waa ceeb hadday maamul tahay, hadday dowlad tahay, hadday deegaan tahay, hadday ciidanka laftiisa tahay, qiimo dhac iyo sharaf dhac aada u liita weeye. Sharci iyo caqli iyo maslaxadna midna ma waafaqsana. Arrintaa marka seebaa looga bixi karaa? Ujeeddada u weyn oo aan arrintan uga hadlayana taasi ahay. Sida looga bixi kara waxa weeye in la sameeyo ciidan dowladeed oo ummadda u dhexeeya oo aan deegaan gaara ka socon oo aan reer gaara ka socon, ee ummaddaas ama maamulku mid maamul goboleeda ha noqdo oo goboladiisa iyo deegaanadiisa oo dhan ciidan isku qasan oo ciidan dowladeed ah oo dadka deegaanka degan wada matala, ama ciidankii guud ee Soomaaliya oo dhan ciidan u ahoo wada matala, waa inuu mid noqdo. Laakiin ciidan magac dowladeedna wata, reerna ah ama deegaan gaara ah, ceebta cayaar looga biximayo. Waxaan marka u baahannahay in ciidanka loo rogo ciidan dowladeed oo ummaddu wada leedahay oo ninka askariga dadka oo dhan uu matalayo ee uusan jifadiisa ama deegaankiisa keliya meesha u joogin. Arrintaasi mashaakil badan oo soo maray Soomaaliya oo dhan buu hadalku ku socdaa, ama khatar hadda ina haysata baynu kaga baxaynaa. Taa waa qodob. Arrinta labaad oo runtii aan jeclahay inaan meesha ka muujiyo waxa weeye dhaqanka ah markii bela dhacdo in la gurmado oo la ordo oo beladaa in la damiyo iyo sharkaas ee lagu howlgalo waa dhaqan wanaagsan, oo dee sharka in laga hortago wax wanaagsan. Laakiin waxa ka wanaagsan oo ka saxsani waxa weeye in marka horeba loo howlgalo inaan bela dhicin oo shaqo bela xijaab ah oo meelaha sharku ka iman kara ama khatarta bulshada uga iman karto ama dowladda uga iman karto oo dhan in laga awdo oo laga xiro baa loo baahan yahay, oo aan suurtagalnimada ciidankii dowladda isdilay oo dhan waa in laga hortago. Waxaan u baahnaa arrintaa marka in dadaal la geliyo maalin walba markii bela dhacdo inaynaan ordin sidii gawaaridii ambalasta ahayd oo xaaladaha degdega ah oo khatartu jirta orda ama debdemiska sidiisa inaanaan u shaqayna, inaan u shaqayno inaan marka horeba carradu guban ama aan shil iyo bela dhicin. Arrintaasi waa lagama maarmaan. Waxaan kale oo baraarujin lahaa.
Halaynta ah waa la xallin doonaa oo la fududaysta beleda. Haddii maxay dhaheen, lehel lehella waabaa ku xigta. Maanta haddii mushkiladii kacdoo la damiyo, oo berri ay kacdoo la damiyo, oo saa dambe ay kacdoo la damiyo, maalin walba khasamaa inay saa ahaato. Waxaa dhici karta maalinka dambe inay noqoto waxaas mushkiladda ama sharka ama dagaalkaas dhacay mid lagu kala guuro oo lagu burburo oo waqti dheer qaadata in la isku soo noqdo. Yaa kuu damaanad qaaday maalin walba dadkan hubka haysta oo aadan awoodaad ku kala celisahayn oo ka wada sarraysa aadan u hayn, oo iyagii isla nidaamkii ah hadday doonaan, in ay faraha ka baxdo oo la xallin waayo? Sooma dhici karto? Yaa kuu damaanad qaaday maalin walba inay xallismayso? Arrintaa waxay u baahan tahay in aan khatarta iyo fitnada la doondoonan, oo dadka saraakiisha ah iyo askarta laftooda lagu wacyigeliyo. Nin hubaysan, nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in qof hub lagu fiiqo, xataa hubka dhaca oo ma ahane kan xataa gacanta lagu haysto, gacanta lagula dhufto, in qof lagu fiiqa lama ogola. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam xataa adoo aan cidna ku fiiqin iyadoo afla inaa wadatid buu diiday. Wuxuu yidhi xataa ninka leebab wataa waa inuu afka ay wax ku disho oo wax ku muddo waa inuu gacanta ku qabto. Marka hub la isku jeedinayo oo laysu baacinayo oo loo kala safanayo oo laba ciidan baa ishaya ama laba qiil baa, maalin walba khatarta intaa la eg waxa ka dambayn karaa madmuun ma aha in la xaliyo. Waxaa dhici karta tii lagu baaba'ayo inay noqoto, Ilaahay nooma keenay. Marka waxaan u baahannahay in la soo saaro xeer sharafeed la wada saxiixo oo hoggaanka dhaqanku saxiixo oo golayaashu saxiixaan oo dowladdu saxiixdo, in uu soo baxo oo hub la isu qaato iyo sheekadaasi waa mamnuuc. So maynaan baryahan ka hadlayn ee haybsooca iyo xumaantiisa in lala dagaalamo. Nin haddii la haybsoocayo, ninka ummadda hub u qaata oo nebigu uu si khaasa uga hadlay, man xamala calayna silaaxa falaysa mina, ciddii hub noo qaadata maba naga mid aha annaga. In nin uu hub u qaato oo ciidan u kaxaysto inuu ummadda qayb ka mida la diriro, ama ciidan dowladeed ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama wax kale ha ahaade, ummadda in hub loo qaato ummadda waabaad kaga baxaysaa sida xadiisku sheegay. Arrin khatarana wey. Waa in arrintaa xeer laga leeyahay oo haddii nin la gumaynayo, ninka ummadda Nebi Maxamed hubka u qaata uu noqdo ninka la gumaynayo oo aan gabar gabdhaheenna geeyaanka u ahayn, oo maxaan ku idhahdaa, isagana gabadhiisuna aysan guur kalahayn, waa inuu ninkaa noqdo. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan idhaahda yaysa inaan kusoo laalaaban. Waxaa sidaasoo kale ah dadka siyaasiyiinta ah oo maamulada hay-adahooda kala duwan ku jira, ama madaxtooye ha joogo ama gole wasiire ha ku jiro ama baarlamaan ha ahaado ama mansab kale oo dowladeed ha jooge, dadkan waxaa loo baahan yahay waxaa nidaamka oo ay samaysteen in lagu macaamilo oo lagu kala baxo. Almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii lagu heshiiye waa in lagu kala baxo, laakiin xuduuddaa waxaa lagu heshiiye wixii ka baxsan waa wax ummadda khatar u keenaya. Dadkan dadka maamulka u jooga ama golayaasha kala duwan ugu jira in ay awood ciidan isticmaalaan oo iyagu isu isticmaalaan ama bulshada u isticmaalaan, wixii aan nidaamka iyo sharciga khilaafsanayn oo ka baxsan xuduudda dowladda, wax huba oo la isu qaadan karo oo siyaasiyiin isu qaadan karaan ama golayaashu isu qaadan karaan ma jirto. Ciddii isqabata oo siyaasiyiin ah ama maamullo ah, sharciga ha ku kala baxdo, nidaamka degan ha ku kala baxdo, laakiin hub baan isu qaadanayna arrintaa waa inay noqoto waxyaabaha lagu ceeboobayo oo xataa xilka lagu waayayo, waa inay isu bedesho. Laakiin in la yidhaahdo markii siyaasad yar la isku qabto ama guruuba la noqdo ama golayaasha ay isqabtaan ama hay-adaha dowladdu in hub la isu qaato, cidna uma furna. Arrintaana waa in noqoto wax laga caagan yahay oo ciddii lagu arko la weel duwo baan iyadana u baahannahay oo aysan mar dambe ina ku dhicinoo ina ku soo noqon. Arrinta kale oo xiriir kala lihi waxa weeye mawduucaas dadkan siyaasadda ku jira oo ama markaa xukunka haya ama xukunka inay dib ka qabsadaan raba ama u soo gurguuranaya, dhammaantood Haddii siraac la waayi mayo, siyaasaddan waa loolan oo waa baha la leeyahay, ama doorashaha lagu kala qaata ama si kale ha lagu kala qaate, waxuun in la kala qaatabaa hadda lagu shaqaynaya. Haddii hadda ninka xukunka haystaa uu isku dhajin lahaa, odhan lahaa wallaahi aniga la ibedela, anaa iska haysanaya, xataa u shaqayn mayso, gaaladii baa sanka ka gelinaysa. Barbahashu doorasho weeye oo hadda Soomaali isuma badayseenba, kii markaa haystaa iska laalaadin lahaa, waxa gaalaaba ku khasbaysa. Marka waxaan leenahay kolley xataa haddaa idinku mid u dayn lahaydeen la idinka yeeli mayo, waa in bahashii lagu loolamo oo waaba la idinku khasbaye. Niman yahow, marka loolanka aad ku jirtaan oo kursiga midna inuu sii haysta uu rabayo, midna inuu ka qaato uu rabayo, anagu idinkama joojin karno, idinkuna iskama joojin kartaanoo balaaba idinku khasbaysa. Laakiin adeerayaalow, marka aad isqabataan kursigan yar baad isku qabateen, mushkiladii idinka idan dhex taal oo kursiga anaa qaadanaya, anaa biyobiyeysanayada ah, uma baahnin inay shacabka u gudubto oo ama gobol gobol dadkii loo kala jabiyo ama loo kala jabiyo qabiil qabiil oo madaxa la isu geliyo, colaad la beero. Arrintaasna waa inay noqoto wax ceeb ah oo laga caagan yahay oo ninkii lagu arko buugga siyaasadda laga tirayo oo meel lagu soo dhajinayo oo liiska madow la soo gelinayo waa inay noqoto. Kursiga markaan rabana haddaan tolka kiciyo, markii la igu qabsadana aan tolka kiciyo, markaan mid saaxiibkaya muranana aan tolka kiciyo, dee adeer ummadiima maalin walba ma ninkii labadii shaah isku qabsato ama madaxa isugu dhufanaysaa? Arrintaana waa in arrin laga guuro ay noqoto oo siyaasiyiintu ay ka waantoobaan. Ninkii lagu arka isagoo gobol gobol ama qabiil qabiil dadka madaxa isugu gelinayana waa in buugga siyaasadda laga tiro oo dadka la weel duwaya lagu daro iyadana, oo arrintaas Soomaali ay isku waraysato iyadana saasaan uga baahana. Dhinac kale, bulshadan maalin walba labadii koobka shaaha isku qabsataa ay madaxa isu gelinayso, iyadu maxay tahay? Maxoolaha sow bani aadan ma aha? Sow caqli male? Sow cilmi male? Sow waxgarad male? Sow dan male? Sow dad wada dhashay ma aha? Sow dad darisa ma aha? Sow dad walaalo islaamnimo ka dhaxaysa ma aha? Sow isku wadan ma aha? Sow isku tala ma aha? Maxaa keenay haddii laba nin isqabato inay kala saftaan markiiba? War adeer, wacyi baa loo baahan yahay. Haddii labadii shaah isku qabsataba aynu dartood u dirirno, ama labadii jaad ku dirirta qaadwalayaal ahna aan dartood isu dillo, waa baaba'aynaaba, waxba inaga hari mayaan. Waxaan u baahanaha bulshadu inay waxaa ka waantowdo oo ninkii shaaha kursi u baahdaana hadduu dagaalka ina geliyo, kii kursiga inuu sii haysta rabaana dagaal ina geliyo, dee adeer waxba inaga hari mayaan. Arrintaana waa inay noqoto arrin aan albaabkeeda soo xirno oo aynaan dib ugu laaban. Inahaas waxaan ku khatimanayaa hal qodob oo aan hadda ka horna ka hadlay oo aan u bixiyey idama laha calfan. Waa xusuusin. Waxa weeye dadka madaxda ah oo golayaasha dowladda soo gala, ama madaxtooyada ha joogeen, ama aqalada baarlamaanka ha joogeen, ama ha joogeen golayaasha wasiirada iyo waxyaabahaas, meeshuu doono dowladda ha ka soo galo, qofkan fursaddan uu helay oo uu kaga mid noqday sistamka dowladda dhinacuu doonaha kaga jire, waa fursad waqtiyaysan, 4 sano, 5 sano, hadba wixii lagu heshiiyo baad meesha adeer noo joogaysaa. Waxa la huba inaad joogaysidna waa intaas, ama baarlamaan ahow, ama wasiir ahow, ama madaxweyne ahow, ama ku-xigeen ahow, ama waxaa rabtay ahow, waqtigaasaa la hubaa. Marxaladda dambe inaad soo noqon doontid waa adiga nasiibka. Soomaaliduna waayahan dambe uma badnaba inay ku noqoto. Adeerayaalow, marka wakhtigaa go'an oo fursadda Ilaahay idiin siiyey oo aad ummadda u haysaan, adeerayaalow, shaqada la idiin xirsaartay idinkuna aad u soo banbaxdeen oo soo doonateen, ka shaqeeya oo ummadda danteeda iyo horumarinteeda iyo walaalaynteeda iyo midaynteeda iyo dhaqaale u abuurideeda iyo waxbaristeeda iyo caafimaadkeeda iyo amnigeeda iyo ha laga shaqeeyo. Haddii maalintii lagu soo doorto oo aad baarlamaanka soo geshid, ama madaxweyne laguu doorto, ama wasiir laguu magacaabo, maalintaa haddaa shaqadaadaba ka bilowdid saad kursiga xilligaa labaad ugu soo noqon lahayd, dee adeer 4tii sana ama 5tii sana waa dhammaanaysaa adoo aan waxba noo qaban. Haddaa rabtid inaad kursiga ku soo noqotid, waxaa kuu fadli badan oo adiga sharaf kuu ah oo aakhiradaada sharaf iyo wanaag u ah oo dadkii kursiga inaad ku soo noqotid aad ku fursad badan tahay inaad si wanaagsan u shaqaysid oo aad 4taa sano ama 5taa sano ummadda u hagarbaxdid oo si daacadnimo ah intii awooddaada ah dadaalkaaga Ilaahay la kaashatid, dowladdaada Wax aad la qaban kartid aad meel ka soo baxdid, oo markaas haddaad soo noqotidna adoo sharaf loo lagu jecel yahay mar labaad lagu soo doorto, aad saa ku soo noqotid. Haddaad weydidna adoo lagu jecel yaho laguu sacabinayo oo sharaf leh aad baxdid oo aad jawlooyinka dambe usoo diyaargaroodid. Laakiin adeerayaalow, naga daaya. Maalintii la i doorto 4-tii sano ama 5-tii sano aan ka faa'iidayn lahaa uma jeede eh, waxaan ku mashquulayaa afarta ama shanta ka dambaysa. Adeerayaalow, ha calfan baan u bixiyey, waayo fursadaad wax ku qaban lahayd, magaca ku heli lahayd, ajarka ku heli lahayd, ummadda wax ku tari lahayd oo la hubay waatan. Mirihii guntiga ku jiray baa daadisay si aad miro geed saaran usoo gurtid. Soomaalina hore uga mahmahday, taasina waa ku khatimayaayo. Idama laha calfan baan u bixiyey. Marka ha noqonina kuwa aan wixii la siiyeyna calfan, ummadiina aan u calfin ha noqonina, kuwa laga faa'iidaysto. Hadday soo noqdaanna sharaf ku soo noqda, hadday tagaanna sharaf ku taga noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.